Xaalad militariyona wadanka gale December 31. Hadday Etoobiya Soomaaliya ka bixi weyso, ciidan ku joogo sharci darro baan ku dhawaaqi doonaa. Markaa wixii ka dambeeyna qorayga ayaan wada qaadan doonaa. Anigoo gabar e baana ka kooba qofka qorayga qaadan doona, sababtoo ah raggeenii maanta qabiil bay nooga sheekeynayaan. UK 33 sano gaajo, 33 sano dayax, wadankan badda Afrika ugu dheer baan leeyahay laleeyahay, wadankan aan laga faa'iidaysanayn. Wadanka amba xaalad militariyu galayaa, amba Soomaali iyadoo raali baan ummadda wax la qaybsanaya, ambii kaleeto Etoobiya siday ku fikiraysa ee dhehaysa qaaradaa laga tirayaa Soomaaliya, dhammaantood waa nagala wada tirayaa. Oo wax laysku cid mataqaanaa, cid ninka Etoobiyaan dhalfada u dhuuqow, ninkii Etoobiyaan iska daba dhadhajiyow, adiga ayaan hubkan kuu qaadanayna. Muudgal eelaayo, eelaayo dhal meel walbaan kuga arkahay. Gal muud nacala eelaayada ku dhasho ku yaalay, muudgal dee.
Villa Soomaaliya ku haysataa Ethiopian. Villa Soomaaliya.
May, nin gabadh ima saarnaanay, u degaya, u degaya gabdhaha lama caayo.
Iyada laftirkeedu waa inay xishootaa gabadha siyaasad baa meesha lagu hayaa.
SJ Adna iska daayo, ku soco kaa tuur.
Anyway, aniga UK waxaa waaye wadankani wuxuu u baahan yahay muwaadiniin, 100,000 oo muwaadiniin inaa ka badan wadankaani. Qabiil looma baahno, laandheeranimo looma baahno. Wadankani dadku waa isku mid, nin nin wax dheer ma jiro. Aniga iyo mataqaana waxa ummadani lagu dhibaateeyo, lagu ibtilay, waa qabiil aan dhakhtar free ah lahayn, waa qabiil aan isbitaal free ah lahayn, waa qabiil aan iskuul free ah lahayn, waa qabiil aan agoonta ka fikirayn. That's why wadankan xaalad military uu galayaa, horaa loo soconayaa, dib looma laabo doono. UK dowladda hala taageero insha Allah biidnillahi kariim, horaan u socon doonaa. Qofkii xanuunsan mataa asigay u taalaa, ninkii mataqaanaa kala saar lahow, ninkii kala soc lahow, ogow Soomaaliya Soomaali baa le, tareenkayuu kaa harinay raac. Haddii kaleeta berito meesha aad joogto Etoobiyaannimo ku sheeganaysa kugu gubi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliya Soomaali baa le, guul iyo gobonimo, horaa loo soconayaa.
Waa mahadsan tahay Eslo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu.
Calaykum salaam. Ismaaciil hadda soo gashay.
Waan salaamaya oo Ismaaciil.
Ismaaciil oo kaa qaaday muurka hadda soo gashay.
Galmuudka galsanaanta noo dambaysa.
Naa wax baratay, siyaasiyad baa tahay, afxabashigana waa taqaanaa, bal arrimahan Etoobiya dul istaag, soo dhawow.
Horta mushkilad weyn baa Soomaalida haysata.
Itoobiyada nagu soo duushay ma mid gudaha noogu jirtaa mise ma mid diyaarada noo soo qaadan?
Haa, waa taan raba inaan ka hadlo. Inaad horta waa mahadsan tahay. Anigu horta siyaasiyadna may, laakiin de qof iska Soomaali, Soomaalidoo dhan baa siyaasiyiinoo BBC daynu aada u dhegeysanaa. Intaas waa kaftan. Horta waxa weeyaan dadkii Soomaalida qabiilkii baa la diidayaa, iyagiiba qabyaalad ku hadlaya. Hadda walaashay hadalkeedii maaragta waa u qushuuci lahayn, laakiin waxayba ka bilowdayba haddaanu nahay Ugaadeen iyo Hawiye, dowladda dadka waxaanu u sidanaa, dadka Soomaaliyeed baanu hubka u sidanaa. Dadku waxaa moodaysaa meesha soo gelaya horta qabiilada maaragtay afka lagu dhufanayo iyo maamul goboleedada goonida loo taargetgaraynayo. Waxaan jeclaan lahaa maadaamaynu siyaasad ka doodayno in maaragtay laga yaro fogaado oo maaragtay qof walba fikirkiisa ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado uu kaga qayb qaato. Waayahay, Soomaaliya hub fara badan bay soo bay maxaa la yidhahdaa wadanka soo gelisay dowladda dhexe Soomaaliya. Layskuma hayo dowladda dhexe Soomaaliya inay Soomaaliya maaragtay dowlad u tahay, laakiin waxaa laysku hayaa hubkan yay usoo qaadato. Haddayna odhan lahayn Etoobiya usoo qaadatay, Etoobiya marka la eego koonfurta dhulka ugu ballaaran ciidamada Etoobiya xukuma, qof Soomaaliya oo ay ka daxsoon tahayna ma jirto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dhulkay taagantahay 5000 gaadhsiiya, ku soo.
Ilmaada reyaalow, shaashada garaaca dadka Soomaaliyeed
Etoobiya mar wax barata haddaad tahay jugraafi kale u laabo.
Waxa weeyaan Etoobiya haddaba
Etoobiya Gado iyo Bay iyo Bakool ay joogtaa bas iyo
Maya, Haaruuna waa hadashay gabadha hadalkeeda muurka gal 30 daqiiqa.
Ma inay iska dhahdo aqoon baan bartay iyo
Maaha, aduu ka gal muur, iyadu fikradeeda ku hadlaysaa muurka gal.
Waxbaa bartay maba iigu qornaba naaga waxba baran baa iigu qoran, please muudka
Fikir ma ahayn, wax bara wax bara dheh.
Inaad naagtani waa wax badan bay ogtahay, muurka gal, ku socon.
Inaad naagta waa naaga waxba baranba, wiilku wuxuu ka xanaaqay walaa waxbay baratay, uu qoraalku u akhriyay. Inaad waa midaan waxba baranin.
Waana leedahay Koonfurta iyo Soomaaliya oo dhan bay ku baahsan tahay, waxayna joogtaa mataqaanaa hal meelay joogtaa.
Haya, bal Haaruuna inaadan waa ognahay gabadha hadalkeeda u daama, qof aan ogeyn baa jira.
Dee ka qabo wixii qalad ah, ka qabo wixii qalad.
Ashahaadoy macaan markuma sii dayn. Inaadeer Xamar bay joogtaa, maxaa la yidhahdaa, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed bay joogtaa, Jubbaland bay joogtaa oo gobolka Gada ay ka joogtaa. Maxaa la yidhaahdaa, meel ay ka maran tahayba ma jirto. Waayahay, inta maamul goboleedana safiiro iyo safaaraday ku leedahay.
Magaalada madaxdeena Soomaaliya ee Muqdishona waxaa u joogta safaarad baa ugu taalla Etoobiya. Inaguna safaarad baynu ku leenahay, maxaa la yidhaahdaa, Addis Ababa. Marka waxa meeshan yaallo, anigu dadka fikirka aaminsan in dhul Soomaaliyeed Etoobiya qaadato ma ihi. Inay isfahano waa muhiim, laakiin dowladda Soomaaliya maxaa la rabaa? Inay, maxaa la yidhaahdaye, dagaal aan ina qusaynin oo ka Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya loo soo raro dhulka Soomaaliya, dadka kasoo horjeedaanahay. Waxa sababtaan uga soo horjeedana waan kuu sheegayaa. Masar shalay markaynu dhibaataysnayn iyaduba inooma hiilinin, waxna inooma qabanin. Marka maanta dagaal ay dadkeeda u diidayso in Xamar loo soo raro oo guryaha iyagu ku dumaan oo dadka Soomaaliyeed ku dhintaan, dadka kasoo horjeeda baan ahay. Dowladda Etoobiya sharci bay ku joogtaa, sharcigaasoo ah AMISOM. Waxaa la heli karayaa oo si fudud loo sameyn karayaa, AMISOM waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, mandate adduunkaa soo diray. Si yaroo degan baa loo oran karayaa nooga baxa, iyadoon cidna la canjarafayn, iyadoon dadka Soomaaliyeed la kala dilin, iyadoo qofka Soomaaliyeed ee Soomaalinimo ka hadla aan la odhanin waa Etoobiyaan ama Etoobiyaan baa dhalay. Ayaa waxaa la odhan karayaa mandatekiini wuu dhammaaday, waa nooga bixi kartaa. Shalay Xasan Sheikh marka Etoobiya ay lahayd baddan waa doonaynaa, oo maanta baddan uu marmarsiinyaha ka dhiganayo oo uu doonayo inuu waqtiga ku dheeraysto, dadka Soomaaliyeed ma caqli la'a. Wuxuu odhan karayay Xasan maalintii Etoobiya iyo Muuse wada hadlayeen ee uu Xasan lahaa aniga hay soo mareen, aniga hay la hadleen, anaa bada siinaya, maalintaas ayuu wuxuu ka qaadan lahaa ficil aada u adag. Hubka maanta isagoo mandatekiisi wax badanba ka harsanayn, isagoo dowladdii dariskeenna ahayd ee aynu dhakhtarka u tegaynay, ee aynu wadanka la degannahay, ee dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, oo maxaa la yidhaahdaa aynu isku dannahay, in la weeraro, anugu dadka inta badan kasoo horjeedaanahay. Waxaan aaminsanahay in Etoobiya wadahadal lagu kala bixi karayo. Hubka maanta la keenay laynooma sharaxin. Masar inteebay mandate-ka iyada laftigeedu joogi doontaa? Maxaa interest ugu jira? Siday wadankeena kusoo galaysaa? Ma qof Soomaaliya dadka hadda halkan saaran?
In adeer, wax yar aan kugu darsado. Etoobiya waxay wadataa qariirad.
Excuse me, waxba ha igu darsan inaad aan soo kufiyo.
Listen, listen.
Waad hadlaysay qadanay.
Maya, wax yar aan kugu darsanaya. Qariirad bay wadataa, waxay leedahay
Waxba ha igu darsan. Inaa waa hadlaysay.
Qabanay weydiinaysaa, soo kadhahan soo oo ka kala lumaya hadalku ku soco.
Bal ku darso.
Inaadan waad hadlaysay, markaad hadashayna qabiilo Soomaaliyeed baad halkan ku durtay, Qamare, laakiin maad ka hadlin, adeerkaa baad u hiilinaysay. Anigu hadda laakiin anoon adeerka u hiilin ama ilmaadeerada u doodin, waxaan ka hadlay dan Soomaaliyeed weeyaan. Ta Etoobiya timi, Etoobiya anigu intaan xogogaal u ahay ama aan newsyadeeda dhegaystay, Etoobiya maanta taagan Soomaaliyaan weeraraynaa ama Soomaaliyaan muxuu ku joognaa, Etoobiya waxay leedahay waxaanu ku joognaa mandate. Etoobiya waxay leedahay Somaliland baa wax naga karaysay. Waxaas waa wax hadal ku dhammaan karaya. Laakiin adoo hadda halkan kaga doodayay Puntland baa gaajo loogu dhintay, oo anigu maaragtay deegaamadeyda ka mid ah, inaa haddana isaga ka dhigtid qof Soomaaliya oo Soomaalinimada ka naxaya, Qamare.
Maya, hadda ani fundingkii baa laga xiran leeyahay, maaha dhib kale uma qabo in adeer.
Excuse me, Excuse me, inaad waa ku dhegaysanay, meesha waa fadhiyay, waxyaalahan usoo qabsaday baa kamid ah tahayba. Waa kuusoo noqon doonaa, sug. Marka in maadarayaalow tan maaragtay siyaasadda ah, danta Soomaaliyeed yaan la siyaasadaynin. Hadday run tahay oo Soomaalinimadu daacad inaga tahay, AMISOM waxay ku timi mandate. Mandatekeedii markuu dhammaado dowladaha baxaya Etoobiya ay ka mid noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya hadday Somaliland ay ka qaadayso tallaabana, dadka dhulka ku baaqay, dadka doonaya inay dhulka bixiyaan, dadka kala jabinaya waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, Xasan Sheekh shalayta waxay isku ahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, wixii muxuu ahaa, Urur Soomaali isku ahaayeen. Jabuuti bay gacmaha isku saarayeen. Maanta markay labadoodii isqabteen oo xaqilqalinkii isku qabteen, in haddana laynoo bedelo Soomaali baa la diidan yahay. Inaa dadka Soomaaliyeed maanta waxbay barteen, dadka Soomaaliyeed waxbay dhegaystaan, dadka Soomaaliyeed aragti fog bay leeyihiin. Dee wax yaroo koonba qaada maaha. Taa waxaan kaga baxay tii Soomaaliya. Waxaan usoo noqday laba kelmadood. Qamar, waxaa tiri inaadan Puntland gaaja loogu dhinto. Inaadan Puntland gaaja ma taalo.
Gaajana Ilaahay waa ka dheereeyay dadka Puntland, waana hooyadii federaalka ee mataqaanaa Puntland. Haddii Puntland shalayto Cabdulaahi Yuusuf uunan aas aaseen, maanta dowladda Xamar ka jirtana maanta lama fadhiyeen. Haddaba adoo adeerka u doodaya ama in adeerka u doodaya dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo taariikh leh, inaad halkan tiraahdid waa gaajo adoo gabar Soomaaliyeeda, waa lagaaga fiican yahay. Anigu Xasan Sheikh waxaan u aqoonsanahay madaxweyne Soomaaliyeed. Beesha Hawiye waxaan u aqaanaa dad Soomaaliyeed, dadkaasna afkaygu ma gaadho. Laakiin adigu adoo qof dumara inaad halkan inta soo fadhiisatid dad gooniya inaadan caydid, waa lagaaga sharaf badnaa, waana lagaaga maragto. Anigu xitaa hadda reer Xasan u caayo waa la iigu garaabaya, waayo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin adigu reer Puntland ma tiido, xataa ma maagi kartid, danay baadan xitaa caayi karin. Waana ka baxay, waana mahadsantihiin. Cafiya masaamaxna. UK waa mahadsantahay jaaniska aad siisayna.
Waa mahadsan tahay qabiil.
UK buu ku socdaa.
Ah, siida Xuseeno, saa u aragtaa adigu?
Horta waad salaamay. Maxaa la yidhahdaa, aniga xataa gabadha hadda hadlaysa fikirkeeda ayaa u dhow ahay. Nimanyan horta waxaa weeyaan, aniga runta marka laga hadlo, Soomaaliya oo qaran noqotay oo awood yeelatay ma kasoo horjeedo, ma garatay? Laakiin dowladaha hadda Soomaaliya hays oo inoo joogo, qof kasta waa ogyahay waxay ku yimaadeen. Shacab Soomaaliya ma soo dooran. Maxaa la yidhahdaa, 4.5 ama qabiil ama oday afar jeebliyaal ah ayaa teendha lagu soo doortay, ma garateen? Qof kasta waa ogyahay. Markii la gaaro Soomaali one man one vote ah oo shacabka Soomaaliya dhan soo doortaan qofka, markaas ayaa maxaa lahaa la aamini karaa, ma garateen? Dastuurka Soomaaliya xataa ma dhammaystirin. Xuduudaha Soomaaliya ee Etoobiya, Kenya ilaa Yemen xataa hal nin oo askari Soomaali ma joogo. Qof kastoo ogyahay ninka qofka wax soo bartay, ma garateen? Haddana waxaa la leeyahay Etoobiya maxaa la dhahaa la dagaalsanaya. Waxaan anagoo og koonfurta Soomaaliya dhan ilaa Baydhabo ilaa Gado ilaa dhinacan maxaa la dhahaa Hiiraan dhan inay ciidamadooda joogaan, safaaradooda Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya oo saaran tahay. Marka maxaa la yidhahdaa, hubka hadda la keenin waa aragnayo. Maxaa la yidhahdaa, hub oo maxaa la dhahaa oo iska bolol waay sida uu badan yahay. Hub oo maxaa la dhahaa oo
Hubku ma hub bololaa mise waa hub cusub?
Hubka 90% hub bolol waay, ana waa arkay.
Sidaad ku ogaatay? Kaamarooyinka waa loo diiday.
Hoosaa liiga soo dusiyay aniga, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed iyo Hoosaa liiga soo dusiyay, ha.
Hoos baa lagaaga soo dusiyey? Waan gaartay. Hoos ka sii baa ka socota miyaa meesha waa?
Yaa badan adaa igu qusliye kan.
Sug. Sug.
Haye, hubku waa hub bolola. Okay, hubka bololkaa ee markabka saaran xaggee loo wadaa?
Ha, marka hubkan hadda la keenay.
Yaa lagu laynaya labada markaba hubka?
UK hub bolole lama soo gataa dheba adi horta su-aasha.
Horta mid
Haa, may hadhow uga jawaabaysaa, qof walba tiisaan u raacayna. Hubka bololka yaa loo wadaa?
Hubkan bololka ah 90%.
Maraxaweyn baa lagu laynayaa?
100% waxaa la rabaa Lafta Gareen maamulkiis in la kala gooyo dhinacan maxaa la dhahaa oo Baraawi meelahaas in maxaa la dhahaa oo lagu qabsado Lafta Gareen, maxaa la yidhahdaa in oo
Ayaa kugu xijinaya Ismaaciil.
Ha, Shariif Istakiin waxaas in la keeno. Hubkan waxaa weeye hubkii Caydiid iyo maxaa la dhahaa Cali Mahdi iyo maxaa la dhahaa Morgan ku dagaalami jireen, hogaami kooxyaalka Soomaaliya 1994 kii camal weeyaan. Anu waa arkay hub oo taangii iyo beebishi iyo hubka casriga oo adduunka hadda lasku oo dagaal ka socda ma aha kan. Xataa Amazon oo hadda oo haysta taangiyaha oo hadda haysta iyo beebishida oo haysta, xataa kaas camal xataa hadduu keeni xataa beel ahaa lehda, ma garatay? Marka anaga istaraatiijiga hubka waa naqaanaa. Hubka hadda Soomaaliya loo keeno waxaa weeyaan hubka qabiilada Soomaalida isku dagaalayaan key one. Marka waxaa weeyaan kan Soomaalida hasku leesla weeyaan. Laakiin wadamo daris ama wadamada hubka oo horumaray oo dariska aan nahay waxba kama qaada, waxa ka qaadaa ma aha. Marka waxaa weeyaan marka runta laga hadlo, Soomaaliya markay noqoto wadan oo shuruucda u dhammaystiran tahay, nidaam dowladeed oo haysto, xuduudaheeda, askarta.
Idinka hubka haddaad raxan weyn tihiin, hubka bololka maxaa idinka qorshaysan? Ma iska celinaysaa mise waad la heshiinaysaa?
Ma aniga hubka hadda oo Soomaaliya loo keeno oo bololka eh, kaas camal waa haysanaa, kaas camal waa noo dhooban yahay.
Bololka waa haysataan miya?
Ha, bololkaas waa noo dhooban yahay aniga. Marka waxaa weeyaan sheekadan waxaa waaye ijiid aan ku jiid aa maraysaa. Soomaaliya haddana waxaa waaye sida u socoto civil war kala 1991 ka camal Ayaa ku socota sida hadda.
Wallahi raxaweyntiina ilbaxda waxay yidhahdeen waa ka warqabnaa. Waa mahadsantahay Ismaaciil baa siinaya. Xuseen muudhay kala dhawo kugu soo celi. Ismaaciil oo ku
Wiilka Aadan baa waqti badan UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi War waan salaamayaa horta wax kastoo af Soomaaliga ku hadla waan salaamayaa, ciday doonta ha noqotee, ma ogtahay?
Ama Ismaaciil baa siinaya sugo. Waa soo dhawo.
Marka waxa weeye niyow, Soomaaliya weligeedba qaarna way duminayeen, qaarna way dhisayeen, ma ogtahay? Sida aboorkaynu nahay, ma ogtahay?
Waan garta.
Marka aboorku hadda wuxuu u badan yahay wixii duminayay in la wada qaniino, ma ogtahay? Cidda doona ha noqdee. Marka waxa weeye waa sidii ninkii Laascaanoo joogay lahaa: weligiin miyaad aragteen afar quraanjo meel bilaa macno u taagan? Miyaad aragtay? Waa maya, soo maaha dee. Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay dee. Waa nin joogi jiray, waa nin khatar ahaa oo dhintay oo xigmad la dhintay dee, sidii Hooraaye ama Hooraaye reer Burcod dee.
Waan garta.
Marka Soomaalidu weligeedba waxa weeye waa hangaraarac, hangaraaracun lugihiisu waxa weeye qaybina waa sax, qaybina waa koobi.
Waan garta. Oo markeeda horeba qayb original ahayn baa jirta.
Haa, oo lugta kale caadiga ah miisaan uun waa dee.
Waan garta.
Marka lugaha bololka uu sheegayaa, ma ogtahay, way harayaan, ma ogtahay?
Waan garta. Oo ninkani wuxuu sheegaya waa luga bolole, hu bolole maaha. Ku soo.
Hub bolola maaha de, hub bolola yaa iibsada, adeer? Waxa weeye naaraa layska waraaminayaa. Waxaana la joogaa qiyaamaha, haafkiisii hore wuu bilaabmay, waayo saxarihii caws baa ka soo baxay Sacuudi Carabiya dhasartigii, ma garan hadda, may fahmaysaa? Adduunka maanta nimaan wax iska celin eedhe waxa weeye ma noolaanayo, waa gam gariiran baan ku idhi. Madaxa layska tooganayaa, sidii Falastiin baa laysulaynayaa. Haddii dhulkeena la qaadan karo ha la qaato. Innaga shaqadeennu waa wax la dilaba markeedii horeba.
Haya Ismaaciil, yaa la dagaalamayna? Ciddaan la dagaalamayna uma jeedno.
Ciddaan la dagaalamayna waxa weeye annaga waxaa la yidhi, anigu wuxuu yidhi, anagu walaalkay markaanu isdilayno buu yidhi, marka de Soomaalidu isdilayso iyada dhexdeedu waa caadi, ma ogtahay? Laakiin marka qof kala taabto waa dhibaato kale, ma ogtahay? Miyaanad arag hasha geela cuntee cabaada?
Hay, ma waxaan la dagaalamaynaa Soomaali Ethiopian mise Ethiopian? Dee Soomaalida qaar baa Ethiopian noqdeen.
May, Soomaali Itoobiyana lala dagaalami maaye. Waxa weeye waxaa dhici karta ninka Soomaaliga ee America geeskeeda dambe jooga iyo ka jooga Madagaskar waa Soomaali, soo maaha? Waxaynu inagu la dagaalamayna waxa dhulkeena soo galay ee badda beenta ah ee ku riyoonaya. Oromaduna riyadana ee ku riyootay waa mid hore ee maaha mid hadda bilaabatay. Boqorkii Oromadu wuxuu qabsaday ilaa Saylac ilaa iyo Berbera 1918-kii. Iyaguna waxayba muslimeenba Oromada inta islaamka ahay oo naqshaday naga xaday 1919-kii bayba soo muslimeen. Diintooduba halkaasay ka bilaabataa.
Mayadaa boqorba soo marayba.
Yaa?
Oromada boqorba ma soo marin.
Wuu soo maray. Boqor baa joogay, qabsaday ilaa Berbera ilaa iyo Saylac baan kuri, ilaa macal Jabuuti, macal Canfarta. Aakhirkiina
Boqorkii Ciise uu dili jireen baa sheegaysaa.
Waa la cunay aakhirkii baan ku yidhi. Marka boqorkaa riyadiisii bay ku noolyihiin. Waa ninkii yidhi caanaha Soomaalidu caruurtu hay keento, hilibka aniga hay keento, caruurteennuna iyagaa hees baaba laga sameeyey ahayd ninka caruurtayda caanahooda dhamay weli weyna dhex fadhiyaa macnihii hadda may faham. Marka taariikhdani weligeedna ragna basaas buu ahaa oo uu ku qayilayo dadka dhiiggiisa, qaybina daacad bay ahayd. Marka waxaan ku yidhi ama buurahow ama buur ku tiirsanow, Soomaaliya laba jeer bay indhaha kala qaaday. Waa markii Ruushka ay wax la yeelatay ee haddana uu inagaga baxay ee Itoobiyaanku cidlada inaga helay. Aakhirkii waxa weeye inagu Masaaridani ilaa iyo Saciid Barqash iyo Turkigu labaduba iyagunbaa uun gacansaar ilaa iyo Berbere iyagaa lahaa ilaa Kismaayo baan ku yidhi. Marka dalkan dadkii lahaa way joogaan, waxba ha u biqina baan ku yidhi. Calaaya kulli xaal.
Waa mahadsan tahay Ismaano Ismaaciil. Aadan baa siinaya cabaar fadhiya. Aadanoo soo dhow, Aadan Cali.
In adeer waa mahadsan tahay. Horta ha la ilaaliyo hadallada oo xoogaa xanafta keenayo. Sida daacaddan ha loo hadlo. Codkayga ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Microphone kusoo dhow. Soomaalidu xanafta way jecel yihiin. Haddayna xanaf ka hadlin meegaa hadli karaan. Ku soco.
Horta runta in la isu sheego way fiican tahay. Meeshaan waa dalkeenni iyo dadkeenni oo 30 iyo dhowr sano dhiig baxayo oo dhibaataysan. Markaad dhiig baxayso oo dhibaataysan tahayna, cid walbo way kuu muhanaysaayo.
Way isku dayeysaa in, maxaan ku dhahay, ay ku qaadato wixii soo haray inay qaataan, way isku dayayaan. Waxaad moodaa Soomaalida inaysan cashiro ka baranin wixii horey u dhacay. Hadda iyo kow ayba u tahayba, bilow ay u tahay. Way wanaagsanaan lahayd inaan noqono sida nimanka la yihahda Rwanda oo kaleete, oon cashiro wanaagsan ka baranno, laakiin waa ka baran weyne. Soomaaliya waxay soo martay mar ay ahayd kumeel gaar oo muddo dheer ay ahayd. U dambeyn kumeel gaarka way ka baxday. Dastuur baa loo sameeyey qabyo ahaa. Dastuurkii anigu garan mahayo cidda uu ka dhamaystiri milayahay. Isagii baa, maxaan ku dhahay, maalinba qayb baa lala kacay laleeyahay meesha la dhamaystiri lahaa. Taa markaa halkaa kaga gudbo. Horta Etoobiya iyo Masar iyo kuwa kaleeto Afrikaanta oo waddankeena hadda joogo intaba waa isugu kaa yimid. Waxaan oola simaayo Masar kuwa kale, 30 iyo dhowrkaa sano oon baaba'aynay oon dhiigbaxaynay, waa dad Muslim ah laleeyahay, nooma aysan soo gurman, si bini aadamnimo nooguma aysan soo gurman. Dhan walbay noqotaba nooma soo gurmanin. Markii Rajab Tayyib Erdogan uu ooyayay oo ilmaha Soomaaliyeed uu xabadka ku sitay, Masar xaggee jirta? Masar hadda walaalaheed Falastiin, walaalaheed Falastiin basaa aragtay loo gelayaa xagga. Waxay ka xiratay meeshii ay xitaa nolol usoo raadsan lahaayeen bay ka xiratay. Marka meeshan waxaa isu joodo dowladaha annaga naga waaweyn, Etoobiya iyo Masar iyo baa dana iska dhex arkay, danahay iska dhex arkeenna meesha keliya ah ee lagu dhex dagaalami karo horta waa annagii. Annagii intaasoo sana dhigibaxaynay bay waxay noqotay in dhexdeena lagu dagaalami karo. Okay, ninka dhimanaya Etoobiyaanna ma ahan, Masaarina ma ahan, oo shacabka hooyada uur kaloo dhimanaysa Etoobiyaan ma ahan, Masar ma ahan, intaba waa Soomaali. Horta taa iyada inaan ognahay way wanaagsanaan lahayd. Anigu waxaan dhihi lahaa haddii ciidamo la keenayo, war Masartaan inta la iska dhaafo, Turki iyo dadkaas nadiifka ah, maxaan ku dhahay, maxaa loogu wareejin waayo? Waa isiri Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo inta kaloo joogto horta waa isugu kaa yimid. Etoobiyaan ka hadlaynaa, Kenya dhul bay naga haysataa, bad bay naga haysataa, ilaa haatan kama aysan bixin. Ayadii baa, maxaan ku dhahay, say doonto ka yeelanayso, oo weliba ay sii rabtaa berigana inay la kacdo. Ceelka ugu weyn ee shidaalka wuxuu ku yaalaa gobolka Gedo, Jubbaland, gobolka Gedo ku yaalaa. Inay qaadatay rabtaa, dhulka ay xariiqatay buu ka mid yahay. Cid ka hadlaysa ma leh. Ciidamadii shalay la geeyey xuduudihii ayaga ahaa iska badaa inay joogaan ama maxaan ku dhahay ay sugaan, ayagii baa laga soo celiyey, hubkana laga soo qaaday. Marka anigu kala garan maayo waxay ku kala fiican yihiin Etoobiya iyo nimankan kaleete ee ayaga waddanka nala haysto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagaa walaal gal adoo raalli ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagaa keenay Etoobiya.
Xuseen, ma muur gal. Ninka wax ku tuuraya, isagoo naga tuuraya duna muur galay. Anaa ku geliyey muur, ku soco.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagaa keenay Etoobiya. Xilligii hore ay joogeen Sheekh Shariif baa ka saaray, hal askari kagama harin. Beddelkeedii Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, asagii baa soo celiyey ee geeyey Raas Kamboni ilaa meesha ay joogaan waa ognahay.
Waan gartay.
Shalayte wuxuu lahaa waa walaalaheen, waa ayaga dhiigoodii naftooda noo huray, kelibyadii dhan baa la hayaa, ayagii baa, maxaan ku dhahay, saase buu noogu sheekeynayay oo waddanka soo geliyey. Maantana waa cadow baa noogula sheekeynayaa. Ma garanaya marka aniga mid aan raacna ma garanahayo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore laba jeer oo waxaan xasuustaa uu ka qayb galay xaflad baroordiiq miyaa la dhahaa, ma aqaano, loo dhigayay Kii baktiyey ee Meles Zenawi la dhihi jiray loo dhigahayo oo nin wanaagsan buu ahaa, wuxuu ahaa nin halyey ah, ninkan buu ahaa asagoo dhahayo. Marka Xasan shalay Etoobiya cadowna lama eena, walaalimay nala ahaayeen markii uu soo gelinhayay, markii uu ka qayb galahayay, markii saanay ahayd, ma maantay cadow noqdeen? Waxaa shir ka dhacay Jabuuti ay isugu imaadeen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo oo Jabuuti ay hoostigelinaysay, walow ay dadka qaar leeyihiin Itoobiyana qayb ay ka ahayd ay leeyihiin. Shirkii asaga ahaa wax baa lagu soo heshiiyey. Wixii lagu soo heshiiyey dadka waa laga qariyey, ilaa haatan waa laga qarinayaa. Waa sababta kaliftay in Etoobiya ay meesha soo gasho ay dhahdo, maxaan ku dhahnayo, ficil noocaasaan sameynaynaa. Okay, marka Etoobiya ficilkaasaan sameynaynaa ay tiri oy Muuse.
Aadana uu soo noqo, waxaad usoo noqotaa laba markab oo hubaa degaya.
Okay, waa soo noqday.
Kayroofka hubkana nalooma sheegin. Hubkan Masaaridu inay leedahay, Soomaalidu inay leedahay, warcad hadda lama hayo.
Okay, waa soo
Hubkan iyay la dagaalamayaan. 2 maalmood dekada waa loo xidhay, kaamara waa loo diiday, suxufi waa loo diiday, wariye waa loo diiday, cid gasha waa loo diiday, ciidamaa lagu wareejiyey. Hubka labada markaba ee weliba waxaa lagu sheegaya inay u badan yihiin kaarayaal iyo biyaamo ugu waaweyn badan yihiin. Xaggee loo wadaa? Ma maamul goboleedadaa lagula dagaalamaya? Waa qodob. Ma Etoobiya lagula dagaalamaya? Waa qodob. Ma Masar baa iskale xerooyin baa loo wadaa? Waa qodob. Waxaa lii sheegaya afar xero in la siinayo: mid Sanaa ku taalla, mid Buuhoodle ku taalla, mid Galmudug ku taalla, mid Jubbaland ku taalla. Xerooyin in la geynayaba loo qorsheynayo. Marka hubkan Xasan iskala soo degay uu wato yaa lagu laynaya? Ila Etoobiya weli ATMIS bay ka mid yihiin, December 30-keeday baxayaan, waa ciidamo si sharciya waddanka ku jooga. Hubkan yaa lagu laynayaa? Ma fahmin ba halkaa dul istaag. Hubkani muxuu yahay?
Okay, hubkan ka hadlayaa, laakiin waxaan sii raacsanayaa Etoobiya marna walaal bay noo tahay, marna cadow bay noo tahay. Waxaan ka rabnaa Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ku taageeraysa hadda baan ka rabnaa inay taa noo caddeeyaan. Marna waa walaaleen, marna waa cadowgeena. Horta taas ayaan ka rabnaa, ilaa isagaa noo keenay hubkan. Markaa usoo dhadhaco hubkan, Etoobiya iyo Masar webi bay isku haystaan, webigay isku haystaan. Masar waxay damacday inay kaga soo duusho Etoobiya dhinaca
Annaga maxaana dhex geliyay marka webiga isku haystaan? Anagu ma caws baan nahay labada oo isku dilay.
Dhinaca Suudaan ba waxay damacday inay Masar kaga soo duusho ee kasoo gasho, balse dowladdii Suudaan waxay tiri maya, ani xaggayga ani wadda la maro ma noqon hayo, shacabka la layn doono hadhow dhibaatadii ay soo gaaraysana shacabkayga ma noqon doono. Suudaan halkaasay ka istaagtay. Waxaa fududaatay mud waxaa fududaatay annaga in nala soo maro. Kama aanan fakerin war meesha yaa ku dhimanahayo, meesha yaa ku dhaawacmayo, dhulku gubanahayo iyo hantida meesha ku baabaayso yaa iska leh. Taa kama aanan fakerin. In laga fikra taa way fiican tahay. Marka walaalaheen qaar ka mid ah waxay soo gelinayeen qabiil iyo annagoo reer qabiil iyo reer hebel ah bay
Soo gaabi dee, waad ku dheeraatay, soo gaabi.
Waa lagu siinayaa, walaale.
Aadana soo yar kufi, waa runa, waqtiga waqti badan baa qaaday.
Marka walaalayaal, idinka waxaan leeyahay dhanka ha ka eegina ee annagoo reer hebel ah ha ka eegine, Soomaalinimo adinkoo u hadlayo waxaad ka fikirtaan waxa uu soo gaarayo haddii lagu dhex dagaalamo wadankii Soomaaliyeed. Ilaa Etoobiya waa ogna waxay joogtaa ilaa wadankii dhan bay haysataa. Haddii lagu dhex dagaalamo waxa soo harayo waa ogna iyo marxaladay dhalaysee. Waxaad ka fakartaan maxaana soo gaari karo, balse ha ka fakerina annagiiba maxaan ku dhahay reer hebel oo saas yeelayno iyo annagaa reer hebel oo saas yeelayno. Awooddeena intay tahay waa ogna. Waa soo gaabiyey.
UK.
Caaishaa siinaya, Caashay muudhka ka soo baxa.
Dhulkii qabsan yaa maanta waa la durxinaya iyo meesha wada qof Somaliland ma joogee.
Soo reeysaa.
Adna caasi baa tiro, Somaliland ma difaaci sidii.
UK.
Haa, waa ku siinayaa fermoynabta. Caashay ku soco. Naa caashida ma dhagoolba? Naa caashay ku soco dee. Caaliye, caaliyahaa.
Caaliyada, caaliyada ada casuuma.
Horta, Sax waa caali, waa Caasho. Waxay dhahaysa adiga miya? Waa yarta UK idinka iyo inta saaranba, adiga iyo inta saaranba waa idin salaamay. Horta siyaasadda markii laga hadlayo waxaa wanaagsan xaqiiqda in laga sheego oo dadka la ataagin, aad ay u fiican tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa la dhaliili karaa, ra wasaaraha waa la dhaliili karaa, xukuumadda waa la dhaliili karaa, been ma aha taas oo waa shacabkay u shaqeeyaan.
Laakiin waxaan diidanahay dad attack sameynaya, wax baa laysoo dusi iyo meelaa adiga tegi karin. Maxaan ku leeyahay, oo ciidamo intaasoo kilomitr lagu wareejiyey, oo wuxuu leeyahay hubka waa qaraab, waa laysoo dusi. Dadkaasoo kale madaxaa laga taabtaa, yacni Soomaali dhalada maba ahaba. Sababto ah annaka hubka Soomaaliya waxay maanta u keentay, aaminsanahay Etoobiya inaan iskaga dhicino. Etoobiya shalay annakoo hub haysanin 40,000 ay timid, 40-kii kun oo Cali Maxamed Geedi iyo Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf keeneen, wadanka waa ka saarnay. Ma fahantay? Meeshaan raajarisaa laga saaray wadankan, dheedheel ma aha, waawayaasheena uu soo halgamay. Ma fahantay? Maantana Etoobiya maanta oo ka horumarsanahay oo ka aqoon badannahay wiilal iyo gabdhane, waxaa laga yaabaa wadankeena inayna soo haweysan karin. Laakiin yaan ugu dhex jiro? Waa dhilqaan ugu dhex jiro. Dhilqaha yaa waaye? Weligeed iyo allaheed yah ayaa Soomaali calooshiis u shaqaysta jiri jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rasuulkeenna waxaa layidhi ummad kuwa muslim la sheeganoo kaafiriin oo masaajidka salaadana dadka ku cariiriyaa jiri jiray oo unu rufiyaano. Ma fahantay gaalada? Marka mid baa idin sheegaya, cadowga Soomaaliya number one waa Etoobiya, number two calooshood u shaqaystaha ah. Kuwa calooshood u shaqaystaha ani wax weyn maba ila ahaba, sababta wax gudaheenna ah aniga wax weyn maba ila ahaba. Ma fahantay? Shibirkii buu waxaa layidhi risiqiisa dhulka. Ninka maanta shisheeyo u shaqeeyo kolle Soomaali buu ka dhashay, Soomaalina ma ka dhex bixi doono. Taas horta xagga iga dhiga, culeys uguma hayso. Laakiin hubkan waxaa loo keenay iyo 13da diyaaradood oo miigaga ah waxaa loo keenay, toddobada diyaaradood oo helikobtaryada waxaa loo keenay ciidanka Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, wiilashii Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo militariga ahaa. Okay, intooda diyaaradoodna bayloodyadoodii waa loo soo sameeyey. Soomaalida wax badan ma aragtay ayna ogeen wax badan. Diyaarad walba bayloodkeedii, labadeedii baylood waa lasoo tababaray. Okay, maanta Etoobiya iyadaa tuugtamayso. Soomaalida markaad ku faraxsan oo dhehayso Iraaq waxa waaye saasaa loo dubi la dhahayo, aniga nin Etoobiyaan inuu inta isoo fariisto ma ii sharaxi kara Iraaq. Ma fahantay? Aniga Soomaali baan ahay. Aniga dhexdayda wixii ma aragtay qabiil iyo qurunka eedhiska iyo kasarka nagu noqday isku dhexaysano, culays maba ugu haysaba. Waa walaalkay, cimaamadaa madaxa ka saaraa, labada daanaana ka shubnaa, madaxa sujuudaa ka shubnaa. Walaal raalli ahow, abbaaya raalli ahow. Haye, waaba dhammaatayba dhexdeenni. Laakiin cadowgaa nagu soo foolla oo maalin walbaba baddeeni iyo birigeennu ku soo socdo, dadka maanta dhahaya ma iska celi karna iyo hub duug a waaya, ma Soomaali dunta Soomaali ma ila sheegan karaa ninkaas? Ma ila sheegan karo, ma ila sheegan karo Soomaali. Hadduu Soomaali yahayna waa mid aqli gaaban oo garaadkiisa ku filnaa. Sababta aniga Soomaaliya ahay, qab baan leeyahay, muwaadin Soomaaliyeeda ahay, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni yaa jiro, wax weyn maaha. Laakiin waxaan aragnaa ummad Etoobiyaanba inay tahay u aragno af Soomaaligana nagula hadlaysa. War haadhe, ani dalkayga maanta gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed abiyus inuu ku noolaada diyaar mu ihi. Anigaa ku dhashay dagaallo sokeeyo, anigaa ku koray dagaallo sokeeyo, waa ku guursaday, waana ku ilmo dhalay. Owlaadaydan waxay sii dhaleen inay saan ku jiraanna diyaar uma ihi. Ma fahanti? Waa walaalkay, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ummadda joogto. Aniga dhexdaydana laygama sheekay karo.
Aya Bal Soomaali baad ku haysaaye, hubka bal ku soo noqo. Hubka yaa lagu laynaya? Ma maamul goboleedada?
Waa kuu soo wadaa UK. Fiiri, hubkan waxaan u keensaday inaan iskaga dhiciyo hadday attack soo samayso Etoobiya. Aniga hubkan Soomaali muu wati, maamul goboleedna muu wati.
Soo dhawow Yaasiin.
Okay, ma fahantay? Waxaan rabaa maindheeday ku joogtaa ee Etoobiya sanadkan daba aakhirkiisa bisha 12aad hadday ka bixi weyso, September ka bixi weyso, waxaan rabaa Etoobiya inaan ugu bixiyo hubka dhulkayga. Waa fahantiyaa umalaynaa. Laakiin dadka dhahaya maamul goboleedaa loo wataa, war ani walaalkay maamul goboleed ma u watay hubkan. Hubkan waa hub qaran, waa dowlad.
Soomaaliya Etoobiya ma iska celin kartaa?
Yah.
Soomaaliya Etoobiya ma iska celin kartaa?
Soomaaliya Etoobiya waxay iska celi kartaa. Fiiri, midaan kuu sheegaa, dadka UK adaa kamid ah hadda ummadda aan dhaliilaayo. Fiiri, aniga 40,000 aan reer Muqdisho loo keenay, reer Muqdisho bes ayah oo gobol kale ku jiro.
Eeg, eeg, ciidamadii nabad eeg, Su-aal baa ku weydiinaya Caashi, isdeji.
40,000 aa loo keenay ciidan.
Ciidamadii AMISOM ee nabadgelyada ku jooga hayga sheekayni. Etoobiya miyaa Soomaaliya iska celin karta? Etoobiya marka la fiiriyo waa dowlad.
Marka Soomaaliya la fiiriyana waa shacab qabaa'ila oo maamul goboleedo fariistay oo la yidhahdo Majertenia, Isaaqland, Hawiyeland, Raxanweynland, Hebelkowland, Ilmaland, waa qabaa'il. Marka xagga
UK iga bax hadalka fidaan ku sheegaa. Taas laanlaankaas markay dhabta imaato, Soomaali Soomaali baa leh. Aniga maanta markay ku soo duusho gobollada qaar, markaan kuu soo dhameeyo, Etoobiya 40,000 ay keentay, waa reer Muqdishoaan iska saaray. Mar Soomaaliyo idiloo maanta ciidan leh ka waran, ciidankeenna maanta 20 iyo dhowr kun oo gaaraya oo military ah iyo inta tababar ku jirto oo diyaaradahooda iyo saanadoodii leh. Etoobiya maa u daaha walaa Ardisabaa ka sheekeynaa, Ardisabaa calanka Soomaaliya laga taagaa, ruwaayadaaba la hayaa.
Marka ma Habar Gidir iyo Abgaal baa Ardisababa tegaysa? Ila Soomaalida kale Ardisababa ma socotee.
Yah.
Habar Gidir iyo Abgaal miyaa soo Muqdisho
Habar Gidir iyo Abgaal ma aha ciidankan. Arta aniga meesha kaala hadlaayo.
War UK adigu bal u kaadi.
Ciidanka Soomaaliyeed Habar Gidir iyo Abgaal ma
Isaaqi way nala saaran yihiin, waa weydiinayna. Isaaqu Etoobiya uma socdaan, Daaroodkuna uma socdaan. Marka waxaad ii sheegtaa, ma Habar Gidir iyo Abgaal
Waxaas ciidanka Soomaaliyeedaa ka badan abaayo, wiil Soomaaliyeedaa ka badan.
Raxaweyntuna uma socdaan. Marka yaa tegaya Etoobiya?
Wiil Soomaaliyeedaa ka badan. Shalayba 40,000 markay imaatay, gobolna ma laga imaanin, ma fahanti, tuulana lagama imaanin.
Ha, muurigal bal Isaaqaan u dhiibaya muurigal. Waa mahadsanta Caashi Jacaylow, soo dhawow.
Abalodhibde meesha sidii doonaan loogu socdaya.
Ha, bal sukaa adigu Habar Jeclaatay kaa wadaniga ee Garxajiska kaa horraysiinaya Soomaali isaa kaaga dhow. Siidaa Jacaylow.
Waa Somalilander, waa Somalilander Garxajisku.
Maxaa Somalilanderkaa sii kala dhow oo qolyaha Garxajis Soomaalinimada u dhow yihiin. Ku soco Jacaylow.
Walaashay, su-aal baa meesha taala. Nin waxaan isweydiiyaa anugu herade aan weli alaankaa ka fikiraa. Xasan Sheekh Maxamed ha xumaadahan baa wanaagsanaad, ummad Soomaaliyeed waa dooratay. Qof keliyana ummadda Soomaali looma xumeeye. Dadkan waaweyn ay dhali karaya ee Xabashida iyo Oromada taageeraya iyo Andre ma garan karo macnaha de anu ma aqaano, ma naago Oromaa guurguursadeen, ma hablaa laynaga qabaa, I don't care, ma aqaano anagu taa. Laakiin hubkan aad kusoo celcelinaysid walaalo, Xasan Sheekh Maxamuud waan ku faraxsanahay, waxaana kula dagaalaynaa waa Etoobiyaan. Cabsida iska daaya, Soomaali marna laguma dilayo, taas waa mid soconaysa, maseerkaa la joojiyo. Xasan Sheekh Maxamed hadduu Masar la heshiis la galay, waxa weeyaan ku saxsan yahay taa, waayo waa madaxweynaha Soomaaliyeed.
Jacaylow, Somaliland wayba keentay Etoobiya oo qayb kale oo heegaan la dhaho waa keentay. Sidaad u aragtaa adigu Itoobiyaanku ilaa Hargeysa ba joogaane, adigu nin reer Hargeysa tahay.
Walahi walaal, waa waxaan ka xumahay aan mar kastaba kolley gibeenuba waxaan ku jirnaa gumaysi waa ku jirnaa, Ilaahay baana inaga saari karaa, maanta ina ugu dhowdahay. Marka habkan aad kusoo celcelin sidii lagula dagaalamaya walaalo, qof kastoo aniga arrinta kuu sheegaya, Etoobiyaan keliya maa, qof kastoo Soomaalinimada diidan baa lagu leynaya, anigaa xataa ku leyn doonaba insha Allah, taa baa rajeynaya walaal, ma garatay? Hala fahmo Soomaalinimada iyo qabyaaladda hala kala saaro. Waa meeshan iyo Puntland iyo Somaliland, qabyaaladda joojiya, nacnacda joojiya. Haddii aad Soomaalinimo diidaan, shalay baraankii baanu kusoo wada kornay, maanta waa laisfahmay waana laisbartay. Aniga Xabashii Oromo wallahi baa laysoo raacaynin. Intaa weeyaan walaa inta kaga baxaya Sooma hala kala saara qadiyadda iyo qabyaaladda. Soomaalinimada waa mid walaalaan ku wada dhalanay, dhulkan anaa shalay ku dhashay, adaa ku dhashay, maanta in Etoobiyaan taageerno waa wax aada looga xumaado, waa wax lagana dhinto. Dee qaracun baa taageera, wallaahi qaracun baa taageerataa. Nin calankiisa buluga ka cararaya le Etoobiyaan taageeraya maba dhacaysaba. Waa meesha sixir baa ka socdo walaa UK. Taa walaal, hubkan waxaa lagula dagaalayaa waa Etoobiyaan. Cabsida joojiya Puntland iyo Somaliland, Soomaali baa tiini, nin kale nima laynayo. Laakiin haddaad soo raacdaan taas, anu waxaan dhihi lahaa baa ciidamada Soomaaliya laayaba, wixii Soomaalinimada diidan raaciya xataa iyaga.
Waa mahadsantahay, soo dhawow gufeermoyna soo bilaabay.
Abtilaa maanta intiina la raqdayay raqdayay la kuuskuusayay, ma mid sii raacayna ma noo soo qabatay?
Ha ha.
Wallahi nafti riwaayadan iyo aflaantan kama baxaysid. Heer UK ber horaan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi.
Sidaad u aragtaa adigu gufeermo Masaarida?
Masaarida soo maaha de walaal, Masaaridu beent may sheegin, waxay dhahaan annaga Soomaaliya
Maya, hubka yaa iskale? Bal labadan markaba hubka ayaa lagu laynaya, bal soo dhawow.
Daa'imna inaftiisugii kaadi. Iyagu waxay dhahdeen national security-ga iyaga ayaanu danaynaynaa. Haddii walaal Masaaridu ay doonayso inay Etoobiya la dagaalanto, masaafa ahaan meeshan webigan Abay la yidhaahdo iyo Qaahir waxay isu jiraan 3500, 3300 bay isu jiraan. Haddaba diyaaradda dagaalka ee ka kacday maanta lagu leeyahay wax la keenay Muqdishoa la keenay, 45 mirir bay ku socon kartaa, kusoo duqeyn kartaa, iyadoo aan shidaalkeedu ka goyn kusoo noqon kartaa. Muqdisho iyo Balidoogla la yidhahdo, garoonka la yidhahdo diyaaradaha Soomaaliya, Iyo meesha webiga Abayna waxay isu jiraan 1560, 1560 bay isu jiraan. Farqa u dhexeeya waa 300 oo kilomitir iyo 60. Waad garan kartaa. Dadka Etoobiya iyo Masar waa col. War Etoobiya iyo Masar col maaha, dagaalna ka dhex dhici maayo. Jas meeshan waxaa la isku haystaa oo Masar ay u timi khayraadkaas beeraha ee Turkigu gacanta ku hayay ayay u yimaadeen. Etoobiya laleeyahay xama waa lagula dagaalamaya. Adeer, Etoobiya lagulama dagaalamayo. Etoobiya laba gobol caadi bay u joogtaa. Midna waxay timi 94kii bay timi, oo waa gobolka Gede la yidhaahdo, oo mar ninkii Mareexaanku iyakaa keensaday, Cumar Xaaji Masallaa keensaday. Baydhabana waxay yimaadeen 96kii, oo nimankii RR baa keensaday. Kuwan kale laleeyahay waxa keentay AMISOM baa keentay, way yimaadeen. Laakiin Soomaalida ilaa Sheekh Mustafa waxaan ka hayaa berigii qaraxii dhacay 11 Septemberkii, war wuxuu yidhi: "Soomaaliya waxaanay gacantiinu geysan yaanay afkiinu geysan." Anuu Xasan Sheekh mid baan ku dhaliilayaa. Xasan Sheekhuniyo waxaan siiyey midhaa taariikhda dowladaha ka dhexeeya iyo dhibaatada ka dhexaysa midhaa waru ma hayo, mana dhigan, ama siyaasadda geopolitical saddexdan dal ka dhexaysa, Turkida iyo Masaarida iyo Etoobiya.
Oo waxaad leedahay Xasan aqoon-yahanba maaha, waxa Carabta iyo Soomaalida ka dhexeeya muu akhrisan.
Cabdullah waxba sheegay bahalkii Senator Cabdi Ismaaciil Samatar baa sheegay, soo ka sheekeynaya diblomaasiyadda uu ka abadan yahay saddex waqola.
Maya, waa run oo dowladuhu waxay leeyihiin xiriir soo jireen. Marka waxaad leedahay Xasan xiriirka Carabta iyo Masaarida iyo dhaqanka soo jireenka lama socdo u dhexeeyay Soomaalida.
Lama socdo, iyo ka xitaa Etoobiya iyo Masaarida ka dhexeeya. Ma ogtahay kaniisadda
Odaygu waaba showkatabaan oo Muuse waa ka daran yahay baad leedahay. Muuse Qatar waa ka daran yahay. Ku socdo.
Muuse waa globalizationka adduunku la socdaa ee dantiisu yaqaanaaye.
Haa, Muuse kasii ilbaxsanoo dantiisa yaqaan. Waan garta, shaashadda ii garaac.
Waa ka maanta laga hadlayo, maanta wariyaha tegay ee Alcarabiya, gabadha Suudaaniyadda ee Afrika u qaabilsan.
Dee Muuse aynu u dooranaynaa Marka Soomaaliya hadday saas tahay, bal ku soco.
Ay, may, uma dooranayna ninkaas, waa Somaliland, meelaha Soomaaliya iyo wax ku darsataa.
Shaashadda garaac. Ninka soo.
Marka inaabteedhe meeshan dhaqaale la isku dilayaa, meeshana Soomaaliyana waa wankaas weeye. Waa ciddii ku adkaata ee beeraha iyo waxaa qaadata iyo muxuaha cudbigan Masar adduunka maogtahay, cudbiga bahalkan cottonka la yidhahdo Masar waa ugu haysata, maogtahay. Cudbigaas Soomaaliya ku yaallay diidaysaa inuu soo baxo, iyadoo gacanta ku qabato. Haddaad runta doonaysaan, waxana waa dhaqaale ee dhaqaalaha keegaas aynu wada cunaabaa meeshan la isku haystaa. Marka waa kaaga baxay inaabti. Hubkana waa sida yarka inanka reer Baydhaba kuu sheego.
Salaam. UK ma hadli karaa? Ani ma hadal badni.
Shaqo yar baa ku jira. Haa, ku soco.
Maya, anaa kaa soo war anaa kaa soo horreeyay.
Soo
Kelmad baan kaga baxayaa dib balsu, kelmad baan kaga baxayaa.
Anaa kaa horeeyay, saaxiibo.
Kelmad baan ka baxayaa, diyasha sug.
Asaa kaa soo horreeya, wuu dhacay diyasho, ninkana kaa soo horreeya mar hore u yimid saaka. Ku soco.
Kelmad baan kaga baxaya, raaciyo sug, in yar sug.
Raaciyo sug.
Dagaalkii 64kii ayaa Masaarida waxay inoo keentay qori Xakiim la yidhaahdo. Waxay ku soo qortay: "Alxayaa lisoomaal lilxakiim walmowt lilxabasha." Markay afar xabadood ka dhaceen buu kululaaday oo gebigiisiba gubtay. Marka eeg, Masaarida iyo xabashidu waxna waa ku heshiis, danahoodun bay iska arkeen, waxna waa ku col. Ayaan lagu murmin.
Okay.
Ku soco, Riyaalo.
Okay, horta aniga UK advice ba talaan ku siin lahaa, advice. Qolka waxaan kugula talin lahaa markaad qolka aad rangareynayso oo mic-ga dadkaad u dhiibiso, safka lagu wada jiro, waxaa fiican oo adigana shaashada ku dad badanna ku imaanaya. Waxaa kugula talin lahaa qof walba waa inaad tiraahdo okay, intaada qolka aadan furmarka qof walba siyaasadii laga hadlaya, everybody at is a 2 minutes, 2, 3 minutes aad tiraahdo, ka badan uusan hadli karin. Waayo Soomaalidana culturekeena waa taqaan, we like to talk a lot, waa hadal badan nahay, aad ba hadalka waan jeclaa. Soomaalida maa ii dhibti kamaba degayo, waa taqaan.
Haa, soo kokooba. Maya, waa yar mashquulsanaayo qofka.
Ha, hadda adduunyada waa aragta mic-gaga markii la dhiibo 2 minutes, 3 minutes, xitaa siyaasi weyn baa hadlaya, 2 minutes ka badan looma, mic baa loo furaya, that's it, wuxuu dhan kusoo koobaya.
Ah, ku
Okay, anigana 2, 3 minutes maba ka badna hadalkay. The main thing horta, Ethiopia is a failed state. Ethiopia waa failed state wey.
I know.
Okay, failed state invasion kuma samayn karo. Horta iyagaaba failed state oo kala daadanaya oo maxaa la oo united ahayn oo si wadada Yugoslavia ku socdaan Oo hadda ninka waxaaba loo media westernka haddaa fiirso, waxaa loogu magacaaba the mayor of Addis Ababa inuu yahay Abiy Ahmed. Okay, other thing, marka aniga Ethiopia walwal igama hayo. Aniga walwal waxaa iga haya waxa weeyaan one thing, waxa weeye systemka federaalka ee Soomaaliya waa qabaa'il, waa tribal waaye. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynaha oo federaalka uu yahay, waa inuu u dhaqmaa si madaxweyne federaal ah oo dadka maarata kasoo horjeeda siyaasadiis ee federaalka kula jira maamul goboleedyada waa inuu isaga u tanaasula, waa inuu isku soo dhaweeyaa, waa inuu isku keenaa, waa inuu midnimada Soomaaliya, waa inuu tusaa midnimada Soomaaliya. Hadda kasoo qaad dagaalada SSC markay socdeen iyo Somaliland, SSC na ay ku doodeysa midnimada Soomaaliya, Somalilandna ay ku doodeysa ku dagaalamada kala goyda Soomaaliya, waxa position inuu kasii istaagay ahayd. Okay, dagaalkii mar meel waxa uu ka aamusay. Okay, marka hadda dagaalka wuu dhammaaday. Okay, waa lagu kala baxay. Okay, at this time arrinta Odol baa timid badda. Wax buu ka qaban kari lahaa, ciidamo ayuu u diri lahaa, waxbuu u tababari lahaa, maamul buu u magacaabi lahaa. SSC oo kale maamul buu u magacaabi lahaa oo maamulka federaal, maamul maaragtay maamul goboleed buu ka dhigi, xero ciidamo u keeni lahaa xero. Marka I don't know, Xasan Sheekh isaga horta siisba wuxuu ka shaqeynaya midnimada Soomaaliya mise kala goynta Soomaaliya? Ani taasaa shaki iga jira. Hadda sida isaga iyo Deni iyo Muuse the way u dhaqmayaan, there is no different. Xasan Sheekh iyo Deni iyo Muuse saddexdood waxay u dhaqmayaan si maxaa kala dhantaalida midnimada Soomaaliya, arrimo shakhsi u Soomaaliya uma danaynayaan, waddanka uma danaynayaan. Marka muhiimadda waxa weeye, ayadda ugu weyn waxaa iska leh Xasan Sheekh. Dowladda federaalka waa inay u dhaqanta dowlad ah midnimada iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, oo maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed haddii dhiba ay maamul goboleed isqabsadaan ama siyaasi maamul goboleed, waa inuu u tanaasula, waa inuu tagaa, waa inuu maaragtay iyo compromise sameeya, ila isagaa madaxweynaha federaalka ah. Maarata wuxuu u dhaqmay laakiin mayor of Muqdisho, inuu Muqdisho mayor ka yahay buu u dhaqmaa. Marka dhibaatadan haysta Soomaaliya haysta waxaa sii kala fogeynaya oo Soomaalida kale sii kala fogeynaya, kalsoonida kasii tuuraya, waxa waa maamul dowladda Xasan Sheikh wa. Marka anu waxaan oran dowladda Xasan Sheikh waa inuu act garaysaa sida qof wadan midnimada Soomaaliya ka shaqeeya oo Soomaaliya isu keenayo. Hub muhiim maaha, ciidan muhiim maaha, waxaas is no issue. Muhiim waxaa waye heshiis bulsho waa inuu jiraa. Markuu heshiis bulsho jira, ay Soomaalida qalbada barxad isku mariyaan oo isku midoobaan oo maaragtay isku tanaasulaan, markaas ayaa maxaa la ciidan iyo hub iyo dowladnimo iyo. Laakiin dad qalba qulubta meelo kala socda, sideed maaragtay maxaa waddan u daafici karaan oo qarnimadooda, baddooda iyo hawadooda iyo baddo iyo dhulkooda u daafici karaan? Marka aniga the way I see waxa weeye, homework ugu weyn wuxuu hor yaallaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda waa inuu bedelaa, waa inuu taga Laascaanood, waa inuu taga maxaan lahaa ii sheeg Garowe, waa inuu taga maxaan lahaa Baydhabo, waa inuu taga Dhuusmare, waa inuu Kismaayo taga, waa inuu maaragtay Soomaaliya dhan ku wareegaa, waa inuu Soomaaliya. Laakiin dibad baan aaday, waa soo noqday, Muqdisho dhaafi maayo, dibad baan aaday, hadhowna maaragtay just ajaanib iyo dad kale, it doesn't make sense. Muhiimadda waxaa siyaasadda
Raaciya waxaad tiri, waxaad leedahay Soomaaliya ha la helo, waxaana leedahay maamul goboleedo cusub ha la sameeyo. Waxaad tiri Awdal bal ad waxaad socodsiisaa soo eeg.
Maamul goboleedyada maya, issuega horta maamul goboleedyada cusub la sameynayo waxaa ka muhiimsan Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu u dhaqmaa si qof oo ah head of state, madaxweyne ah oo matala maamulada cusub kusoo biiraya sida Awdal waa inuu
Taa waa kuu fahmay, taa waa kuu fahmay, kaa yar dhexgalo. Xasan Sheikh wiilka Wajaale jooga iyo ka Herar jooga iyo ka wixii Soomaalida sabanka jooga, horta isagaa u madaxweynaha Somaliland, isagaa madaxweyne u ah Puntland, isagaa madaxweyne u ah Jubbaland, isagaa madaxweyne u ah, waxaba isagaa madaxweyne u ah.
Ha, laakiin af madaxweyne laguma noqdo, action baa loo baahay. Actionka waa inuu sameeyaa af madaxweyne laguma noqdo
Maya, adna waxaad diidantahay inuu madaxweyne u yahay oo qariirada sabanka Soomaaliya isagu madaxweyne ka yahay.
Maya, aniga uma diidan inuu isaga madaxweyne ka yahay. Madaxweyne wuu ka yahay, sharciyan wuu ka yahay, laakiin sharciyan wuu ka yahay madax, laakiin awooddii inuu ballaar hadda ka soo
Okay, waxaad tiri Awdal ciidan ha geeyaa tiri, Awdal ciidan ha geeyo.
Awdal ciidan ha geeyo, xuduudaha ha geeyo.
Okay, awood Ee fiiri, aan isdhegaysano. Inuu Awdal ciidan geeyo waxa ka horeysa in dadka deegaankaas degan ay u diyaarsan yihiin inay maamul noqdaan, kow, inay Soomaali yihiin, labo,
Way doonayaan dadku, waa doonayaan dadku, waa doonayaan, isagay ka sugaan dadka shacabka Awdalka, waa doonayaan dadka SSC. Muxuu Laascaanood u tegi waa ilaa hadda? Way u tegi waa Laascaanood?
I dhegayso, SSC iyagaa maamul, eeg, SSC iyagaa maamulka samaystay, iyagaa la yimid, iyagaa ku dhawaaqday maamul, iyagaa dowladda raba, iyagaa celan samaystay, iyagaa jabhaddii SLM iska celiyey, iyagaa yidhi qabiil qabiil kale uma dowladaynayo, iyagay ka soo go'day.
Reer Awdal ma ka soo go'day inay yidhaahdaan maamulka gooni goosidka ma rabno, dhulka yaga annaga iskale, dowlad maamul Soomaaliyaan hoos tagnaa? Ma ka soo go'day reer Awdal? Ma ka go'an tahay? Wax ka go'an in ciidan la siiyo? Waddanku waa federaalism, inay u hoggaansan yihiin sharciga federaalismka ama uma hoggaansana reer Awdale? Sidee ciidan loo geeyay? Caqliga
No, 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 no. Siyaasi iyadoon ciidan loo geen ayaa ciidan noqon karaa.
Ugu dartaa reer Awdal calankii Somaliland ayba babinayaane see cali.
Ma ukaad
Waa la haystaaye, waa la haystaa.
Hubkan cidda loo wada ka walaalo arrimahan Somaliland ka bax. Hubka meeshaad ku wadaan sheega.
Cool, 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 cool. War maya.
Aan isdhegaysano bal, ninka hadalka u daaya, ninkan hadalka aniga Ismaaciil Muurgal, Ismaaciil Muurgal naadir.
Joog, war joog.
Waan ka baxaya, one second, waan ka
Haye, wax walba macnihii ma aha meesha Khaatumana ma ool, Awdal lama ool.
U kaadi Cismaan oo Muurgal.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad maxaa lagu yaqaan? Dowladda waa xuduudaheed sinta Soomaaliya. Dowladda maxay xuduudaheed u simi weysay, u geen weysay, maxaa la dhahaa, xuduudaha Soomaaliya? Gedo ciidan maxay u geen xuduudaha u simi weysay xuduudaha Soomaaliya? Boole maxay ciidamo u geen xuduudihii? Maba sinaba Soomaaliya xuduudaha maba controlsha.
Okay, su'aal wanaagsan weeye.
Dowlad maxay ku tahay? Dowladda waa in xuduudaheeda ay controlshaa.
Okay, marka muur noo gala anaa okay.